Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a kuwa Real Madrid la yidhaahdo waxay soo ceshteen shaatigoodii lagu yaqiinay, tabarna looma helo baryahan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog kaa yaabin doonta, islamarkaana mucaaradka argagax ku ridi doonta. Waxaa timid Realshii la yaqiinay. Haddaba Neymar waa u dhammaatay, halkaabay ku eg tahay waayihiiso. Neymar waxa uu marayaa mid ka mid a waayihiisii ugu xumaa kadib markii mustawaha qiimihiisu hoosu dhac weyn laga dareemayo, oo aad iyo aad ayaa leeyahay qiimihiisu hoos ayuu ugu dhacayaa. Transfer Market, shabakada umuuraha si qusaysa, ayaa iyadu xog ka soo saartay. Mino Raiolana afka ayuu furtay, islamarkaana waxa uu ka hadlay Pogba iyo sida uu doonayo in kooxda kubadda cagta United uu sii joogo, balse wuxuu sheegay United in iyaduba aysan naf isgelinaynin oo aysan doonayn inay shakhsiyad yeelato. Sidaas daraaddeed Paul isagu wuxuu doonayaa inuu guulaysto, wax badan ayuuna rabaa inuu ka sameeyo. Hadalkii Mino Raiola, wakiilka Pogba, uu yidhi, iyo weliba sideed rikoor aan kaga sheegi doono koobka naadiyada dunida, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo maanta dabaaldegi doonta ama ooyi doonta midkood marka ay ciyaari doonto finalka koobka naadiyada dunida. Liverpool imaa inta la caleema saara caawa ayaa dadkoo idil ay lihi doonaan waa boqorada adduunka naadigan, ama iyadoo ilmeynaysa ayaa laga soo sagootin doonaa oo aysan jiri doonin cid ku soo dhaweysa magaalada Liverpool. Klopp oo isagu ka hadlaya koobkaasi, Vinicius Junior oo saf loo soo galay, Chelsea, Tottenham iyo weliba naadiga Manchester United iyo kuwo kale waxay doonayaan xidigan inay qaataan. Wolves xataa waa ku jirtaa oo kama marna, iyo weliba Lionel Messi Pulga oo rikoor ku tallaabsan doona marka uu isagu caawa ciyaaro, islamarkaana gool uu dhaliyo. Naadiga kubadda cagta Juventusna waxay leedahay marba haddaan Carabta aadayo, fanaanad afka Carabiga ku qoran ayaan ku ciyaari doonaa, oo Ronaldo haddaad aragtaan iyadoo af Carabi ah ayaa gadaal lagu qori doonaa. Ninka la yidhaahdo Pep Guardiola, ninka tintala, isagu kadib ka tegitaankii Mikel Arteta wuxuu isagu yeelanayaa caawiyo kale. Waa kuma? Waxaan ku hayaa kadib markii Arteta uu isagu macalin u noqday kooxda kubadda cagta ee City, islamarkaana beritoole aad maqli doontid macalinkaasi taatikadiisa iyo weli wax badan oo ku saabsan. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadoo Gunners, Mikel Arteta, oo kale shalay toole si rasmi markii loo shaaciyey ayaa la leeyahay isagu waxa uu sheegay wax waliba inuu sabab u ahaa macalinkii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Arsene Wenger. Ninkaasi oo isagu sheegay in door weyn uu ku lahaa in uu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal gurigiisa, isaguna garoonka Emirates ku sifeeyay meel uu isagu ka dhashay, islamarkaana hoygiisa. Waxaana tababarahan lagu xasuustaa isagoo ciyaaryahana kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners inuu soo maray waqti, islamarkaana kasoo hoos ciyaaray macalin Arsene Wenger. Ninkan ayaa sheegay inuu isagu dareemayo gurigiisa inuu kusoo laabtay, islamarkaana uu ku faanayo fursadan. Waxaana uu sheegay inuu diyaar uu yahay waqtiga adag ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wuxuu sheegay uu dareemayo inuusan diyaar u ahayn kursigan kuma fariistan ayuu yidhi. Waxa hadafkaygu waxa uu yahay, ayuu yidhi, in haatan aan bedelo jawiga guud ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, islamarkaana awood Ama energy cusub loo heli lahaa shaxda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi, xidiguhu inay u dagaalaan, islamarkaana iyagu nidaam ahaan iyagu ay u shaqeeyaan oo hal koox iyagu ugu dagaalamaan. Wuxuu sheegay shakhsiyaal iyagu nafisan, islamarkaana doonaya wax walba inay u huraan caatifadooda kubadda cagta, isagoo sheegay shakhsi aan munaasab u ahayn kubadda cagta iyo naadiguba in uusan lasii joogi doonin, balse naadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal ay muhiim u tahay koox caawinaysa oo xidigaheedu ay yihiin kuwa u dagaalaya astaanta naadiga. Ozilna wuxuu ku tilmaamay laacib weyn. Mar wax laga weydiiyey ka tegitaanka Pep Guardiola ayuu sheegay cilaaqad wanaagsan inay kala dhexayso, islamarkaana hore wuxuu yidhi si wanaagsan ayuu markaasi u ahaa xidig iyo cajibiya, islamarkaana waagii uu macalin ahaa kahor intaan la shaqeyn, laakiin maanta marka la fiiriyo ma aha midaan wax ku tilmaamayo, ayuu yidhi. Arsenal kulanka ay ciyaari doonto Everton ee maanta ayaa la leeyahay isagu wuxuu noqon doonaa mid ka daawan doona tribunko. Macalinkan waxa uu isagu yahay mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ay raadinaysa. Musharaxiin dhowr ayuu kamid ahayo, Carlo Ancelotti iyo kuwo kale ayaa la doonaya, balse ninkan ayaa laga soo xushay. Naadiga City ayaa laleeyahay iyadu way carootay oo laakiin markii ninka Arteta la iclaamiyey ayaa laleeyahay City, naadiga horyaalka haysata, waxaa laleeyahay waaba lama filaan ayay ku noqotay. Inkastoo la tilmaamayo in naadiga kubadda cagta ee Arsenal ninkan ay la wareegtay, haddana Gunners ayaa laleeyahay iyadoo aan ka warqabin ayay si rasmi oo markaasi u magacaabeen. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo City ayaa la doonayay in heshiiska wadajir ay u iclaamiyaan, laakiin City ayaa telefishinka ka ogaatay, islamarkaana nadiga Arsenal ayaa laleeyahay in iyadu aysan ogeysiin City waqtiga la iclaaminayo. Waxaa laleeyahay nadiga Arsenal in markaasi ay ka caraysiisay, iyadoona nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xitaa markii iyadoo ay doonaysa ninkan bilowgiisa in aysan si toosa u wargelin. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda cusub ayaa la tilmaamaya Paul Merson isagu inuu ka walwalayo mustaqbalka kooxdan, waxaana naadiga reer London markii shalaytor iclaamisay kadib uu sheegayaa ninkan 51 jirka, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, in haatan rajabeel uu dareemayo, islamarkaana Arteta uu isagu shaqsi muhiim u yahay, laakiin marka la fiiriyo ay tahay ismiidaamin in ninkan loo dhiibo shaqo weyn oo sida kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal lamid a. Sidoo kale wuxuu sheegay shakhsigan in isagu hore ugu guuleysan fursadiisa, islamarkaana markii ugu horeysay ay tahay tijaabadan. Waxaana naadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal uu ku tilmaamay laacibkan waqtigiisii hore inuu ahaa laacib cajiiba, balse wuxuu sheegay in shaqo marka loo soo bandhigo ay tahay mid uusan diideynin, sababtoo ayuu yidhi tababarayaasha xitaa markay fiican yihiin amaba ay xun yihiinba shaqadan weyn oo kale waxay tahay mid iyadu aada u fiican, laakiin haddana waxay tahay mid xidig munaasaba ama macalin munaasaba loo dhiibo. Haddaba ma og tahay 20-ka macalin ee Premier League iyagu inay ahaayeen xidigo soo maray kubadda cagta mar? Waxaa ugu dambeeya ninka 20aada, Jose Mourinho. Isagu waxa uu ahaa mid soo ciyaaray, islamarkaana laacib qadaxe ayuu ahaa. Kooxda Rio Ave iyo weliba Belenenses ayuu usoo ciyaaray. Inkastoo caalaminimo weyn uu ka gaarin kubadiisa cagta, haddana bilowgiisii waxa uu ahaa ciyaaryahan. Ninka Brendan Rodgers la yidhaahdo isagu haatan Leicester ayuu leeliyaa, waxa uu ahaa difaac, islamarkaana kooxda Reading ayuu u ciyaari jiray. Daniel Farke ayaa la tilmaamaya isagu Norwich City inuu la joogo, islamarkaana laacib weerara uu isagu ahaa. Sidoo kale Potter ayaa la tilmaamaya Brighton inuu isagu macalin u yahay. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu Birmingham City, Stoke iyo weliba Southampton iyo kooxo kale ayuu kamid ahaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Crystal Palace, Roy Hodgson ayaa leeyahay wuxuu ahaa laacib, islamarkaana waxa uu ahaa mar laacib isagu kaga soo ciyaaray Premier League, maantana waxa uu yahay mid kamid a macalimiinta ugu waaweyn ee laga yaqaano. Crystal Palace ayuu macalin u yahayo, laakiin waxaa jirayo kooxo kale oo isagu soo maamulay. Sidoo kale xitaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska uu soo marayo. Nadiga kubadda cagta iyadu Wolves macalinkeeda Nuno Santo ayaa isagu waxa uu ahaa goalkeeper baa leeyahay, haddana waa mid kamid ah kubadda difacashada naadiga mid kamid a kuwa ugu fiican oo naadiga Wolves la yidhaahdo. Deportivo La Coruña, FC Porto weliba kuwo kale ayaa leeyahay uu soo marayo. Dean Smith isaguna Aston Villa ayuu isagu kamid ahaa xidigihii usoo ciyaaray, balse uu haatan macalinkooda. Nadiga kubadda cagta Bournemouth, Eddie Howe ayaa isagu joogo, wuxuu ahaa laacib caana, islamarkaana difaac isagu ahaa. Waxaana leeyahay nadiga kubadda cagta Bournemouth oo haatan isagu macalin u yahay. Chris Wilder Sheffield United ayuu isagu wadaa, wuxuu ahaa laacib hore, islamarkaana difaac dhexe. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta iyadu ninka la yihahdo Watford, ninka la leeyahay Nigel Pearson ayaa leeyahay isagu difaac hore ayuu ahaa. Haddaba Shundai oo kooxda kubadda cagta Burnley isagu laylay waxa uu ahaa difaac hore, waxa ahaata macalin Premier League, ciyaaryahan horena waxa uu yahay Jurgen Klopp Liverpool, isagu waxa uu yahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa isaguna striker ama defender. Sidoo kale laba boos ayuu kasoo ciyaaray, labadaasi boos ayuu kasoo ciyaaray, nadiga kubadda cagta Mainz ayuuna u ciyaari jiray. Sidoo kale ninka layliya kooxda kubadda cagta ee Southampton isaguna Rafael Hall waxa uu yahay mid isagu ciyaaryahan hore ahaa, balse haatan macalina. Sidoo kale Pellegrini waxaa tilmaamaya West Ham ayuu haatan joogaa, laacib horena waxa uu ahaa, islamarkaana dalka Chile koox ka dhisan ayuu isagu u ciyaari jiray. Duncan Ferguson nadiga kubadda cagta Everton isagu waa uu soo marayo, sidoo kale kooxa dheer ayuu usoo ciyaaray, xitaa Rangers waa uu soo ciyaaray. Haatan waa macalinka kumeel gaarka kooxda kubadda cagta Everton ee Carlo Ancelotti shaqada ka bedeli doona. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa isagu Arsenal iclaamisa shalaytole macalin, laakiin kooxa dhowr oo Arsenal ay kamid tahay ayuu usoo ciyaaray, Everton ayaana ku jirto. Solskjaerka haatan aad arkaysa Manchester United wuxuu ahaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United. Sidoo kale Steve Bruce Newcastle ayuu haatan macalin u yahayo, kooxa dhowr usoo ciyaaray Manchester United ayaa ku jirto. Markaas xitaa Steve Bruce kooxaas ayuu usoo. Pep Guardiola waxa uu isagu yahay macalin kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin Barcelona ayuu usoo ciyaarayo, waxa uu ahaa laacib. Marka Frank Lampard Chelsea ayaa isagu haatan macalin u yahay, kooxdaas ayuuna usoo ciyaaray, City iyo weliba kooxo kale ayuuna soo maray, West Ham ayaa ku jirto. Marka shax laga sameeyey ayaa la eegaynaa. Marka goosha waxaa ugu jira Santo, gool ayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Wolves. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Sundite iyo weliba Bruce iyo Pellegrini ayaa difaaca jooga. Labada dambeed waxaa laga dhigay ninka la yidhahdo Welder iyo weliba Potter. Sidoo kale Guardiola iyo Lampard ayaa qadka dhexe u jooga. Weerarkuna waa Ferguson iyo Solskjaer. Yaaba celin kara 20-ka macalina Premier League haddii sidaas iyadu looga sameeyo shax, islamarkaana kooxaha Premier League mid kamid ay la ciyaaraan? Waa wataan weerar qadaci kulle, cidna kuma aado. Marka haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu samaystay amaba isagu magacaabay caawiyihiisa cusub kadib markii Mikel Arteta uu isagu isaga tagay kooxda kubadda cagta ee City. Ninkan ayaa nadiga kubadda cagta Arsenal 3 sano bar heshiisa kala saxiixatay. Ninka Pep Guardiola ayaa leeyahay. Markana waxaa nadiga kubadda cagta ee City barteeda rasmiga ah ee baraha bulshada iyadoo si rasmi ah ugu magacaawday, isla markaana ay sheegtay haatan in la marayo nin cusub isagu in la keeni lahaa. Ninka la yidhaahdo Rodolfo Borrell ayaa leeyahay waxa uu isagu ka dhigta caawiye. Waxa uu sheegay haatan wadada saxda inay qabsan doonaan, isla markaan halkan ay kasii wadi doonaan sanadaha soo aadan. Waxaana la eegayaa baa layidhi sida xaalku ay noqoto. Naadiga kubadda cagta Juventus iyaduna waxaa leeyahay Super Koobaha wadanka Talyaaniga markay ciyaari doonto Lazio iyadoo ay la ciyaari doonto, waxaa leeyahay fanaanad cusub ayay ku ciyaari doontaa. Isla fanaanadeeda ayay noqon doontaa, laakiin qaab cusub baa laga dhigi doonaa fanaanada kooxda kubadda cagta ee iyadu Juventus. Waxaa lagu soo qori doonaa si jamaahiirta Carbeed, maadaama wadan Caraba lagu ciyaari doono. Iyadu waxaa leeyahay waxay noqon doontaa mid markaasi afka Carabiga lagu qoro fanaanada gadaal, iyadoona sidaasi la tilmaamayo. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa laleeyahay iyadu taageerayaal badan oo Carabta maadaama ay ku leedahay, isla markaana doonaysa kuwo kale inay kasbato. Juventus iyo Lazio Super Koobaha Talyaaniga waxay ku ciyaari doonaan magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Arabia maalinimada Axadda ah ee soo aadan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Pulga Lionel Messi rikoor muhiim ayuu geli doonaa, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, kulanka Deportivo Alaves marka iyadu ay maanta ciyaari doonaan kulan xiiso badan oo Camp Nou ay ku ciyaari doonaan. Way dabaaldegi doonaan, weli xataa waxay u dabaaldegi doonaan lixleedii taariikhiga ahayd markii lix koob ayay wada qaateen. Koox kaloo sidaasi samaysay lama hayo. Marka lix koob in la wada qaado wax sahlan maahino. Marka Pep Guardiola waagii dahabi ayay soo mareen, marka sidaa iyo 10 guradoodii xusuustoodii bay ku noolaanayaan. Marka Messi ayaa waxaa la leeyahay waxaa la tartamaya xidiga Faransiiska ee Karim Benzema oo laf dhuun gashay ku noqda sanadkan, kabtii kabta ayuu la gashay odaga. Marka waxaa leeyahay Pulga isagu rikoor muhiim ayuu ku tallaabsan doonaa, 49 gool ayuu isagu dhaliyay 2019-ka Barcelona iyo weliba xulka qaranka wadanka Argentine. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan 50 gool ayuu noqon doonaa haddii uu sidaasi sameeyo. Waxaa noqon doontaa sanadkiisii sagaalaad islamarkaana sidaasi rikoorka 50 uu burburinayo halkii sanaba. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu 50 gool u dhalin doonaa, markaasi isaguna la isugu daraya goolashiisa xulka iyo weliba goolashiisa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona u dhaliyay. Sidoo kale 54 gool ayuu u dhaliyay 2017-kii, sidoo kale 2012-kii. Sidoo kale Pulga ayaa la tilmaamaya mar inuu ku guuleystay 91 gool hal sano, rikoorkaasina isaga ayaa haysto. Gerard Muller Isaguna 86 leh. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa hore ma uusan uga fashilmin ilaa iyo laba jeer mooyaane. 2009-kii 41 gool buu dhaliyey, sidoo kale 2013-kii 43 gool ayuu dhaliyey. Messi ayaa leeyahay Deportivo Alaves markaasi haddii uu isagu ciyaaro gool uu dhaliyo, waxaana goolkiisa 50aad markaasi sidaas ayuu isagu ku sameyn doonaa sanadka 2019-ka. Kadibna waxay noqon doontaa marka mid la isugu yimaado markaa isagu Christmaska laga soo laabto kadib. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, Vinicius Junior ayaa leeyahay garabkeeda kooxda kubadda cagta ee Malaki wuxuu noqon doonaa mid amaha lagu dhiibay, isla markaana kooxa dhowr ayaa doondoonaya laacibka kooxda kubadda cagta Malaki ayaa leeyahay. Waqtigii Solari fursad fiican ayuu heli jiray, laakiin hadda markii la eego fursadii la rabay xidigo ma helo. Zizou wuxuu ka doorbidayaa xidiga Rodrigo oo isagu kulamo badan ciyaaro marka la barbardhigo xidiga Vinicius. The Sun waxay leedahay kooxa dhowr ayaa doonaya ninkano. Manchester United, Chelsea, weliba Arsenal, Tottenham iyo Wolves intuba waxay yihiin kuwa saf ugu jira garabka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid iyo Barcelona marka waxay kaga duwan yihiin waa sida xidigooda keedka ugu jira hadda kooxahaasi midkood uu ku biiro, line up buu noqonaya, sababtoo ah waa farqiga marka Real iyo Barcelona ay u yihiin siday uga duwan yihiin kooxaha kale. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninkooda keedka ugu jiro waad aragteen, Ceballos oo kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, waxa uu yimid Arsenal, waa line up. Xidiga badan ee sidaas Kovacic waad aragteen, Real ay kasoo tagay, line up ayuu noqday. Xidigaha marka Barcelona iyo Real kasoo taga waa sidaas, waxay noqonayaan line up xataa keedkooda markay ku jiraan. Marka nadiga kubadda cagta iyadu Real Madrid xidigan waxaa leeyahay kooxahaas ayaa doonaya, waxay noqon doonaa markaas si amaah inuu uga soo baxo, isla markaana laba xilli ciyaareed amaba ciyaareed bar ugu yaraan uu isagu naadigan kaga yimaado, isla markaana kooxahaas midkood uu ku biiro. Haddaba Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa taariikh qori doono, wuxuuna noqon doonaa mid kamid ah rikooradiisa waalida ayuu samayn doonaa ninkan. Kulanka Flamengo ayaa ka xiga caawo, waxaana leeyahay haddii naadiga Liverpool ay ku guuleysato mondiyaalka dunida, waa la caleema saari doonaa, boqorada dunida bay noqon doontaa. Liverpool Echo ayaa warkiisa daabacday, wuxuu yidhi: "Ma garan karo waxaan samaynana, laakiin waxay noqon doontaa," buu yidhi, "ciyaartu haatan waan eegi doonaa sida ay noqonayso." Sidoo kale wuxuu ka hadlay sida guud ahaan ay u ciyaari doonaan iyo weliba qaabka iyo taariikh inay qori doonaan. Wuxuu sheegay inuusan wax fikrada ka haysan, laakiin haatan ay noqon doonto mid iyadu taariikh ay dhigaan haddii iyadu ay ku guuleystaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay kooxka naadiyada dunida inuu yahay mid aada u muhiima, islamarkaana wax badan kama uusan hadlin, laakiin waxa uu isagu sheegay in iyagu ay diiradda saari doonaan kulanka. Sidoo kale ciyaarta waxay u baahan tahay, buu yidhi, in iyadu la guuleysto si koobka aad u heshid, waxaana ciyaarta ay noqon doontaa mid iyadu dareenkeedu aan la rumaysan karin marka aan guuleysana, ayuu yidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool marka iyadu ay soo gabagabayso kulankaasi ay garaacdo kooxda kubadda cagta Flamengo, waa haddii ay garaacdee, waa la caleema saari doonaa oo boqorada Yurub ay noqon doontaa. Laakiin aanu eegno, Klopp wuxuu isagu doonayaa marka koobkan inuu qaado mondiyaalka dunida Liverpool u qaado, isagoo noqon doona tababarihii ugu horreeyay wadanka Jarmalka u dhashay isagoo lagu caleema saaro. Sug sug sug, waad dheeri doontaa nadiga kubadda cagta Bayern aba qaaday sewe. Bayer way qaaday koobka naadiyada dunida, waa sax, 2013-kii, laakiin Pep Guardiola, ninka bidaarta leh, ninka tinta leh, ayaa u qaadayoo nin Jarmala muusan joogino. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool marka waxay iyadu doonaysaa inay garaacdo Flamengo. Marka waxaa leeyahay waxay noqon doontaa mid aad iyo aad kulankeedu u adag. Naadiyada Latiinka hore bay ula ciyaartay Liverpool, 81-gii ayaa jirtay iyadu Brazilianku marka way garaaci jireenoo waxaa jirtay marka dhowr jeer ayaa la garaacay Liverpool. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka waxay u noqon doontaa marka laga hadlayo kuwii hore iyo weliba kulankan iyadu markii afraad ee heerkan iyadu ay timaado finalko. Laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool haddii la garaaco mar kale, waxay noqon doontaa guuldarro kale oo Brazilianku ay kaga adkaanayaan. Naadiga ayaa hore iyadu gooli waxba kulankii ugu dambeeyey ee koobka naadiyada dunida Sao Paulo ayaa uga adkaatay 2005-tii. Sidoo kale Liverpool koobkan iyadu hore maysan ugu guuleysan, waxay noqon doontaa kooxdii iyadu markii ugu horeysay ka qayb gashay 2006-dii ayay ahaydo, laakiin waa la garaacay. Isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United ayaa keliya Ingiriiska ka haysato. Chelsea waa la garaacay iyada xataa marka Corinthians oo Brazil ayaa laleeyahay ayaa garaacday. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ciyaartay shan kulan oo rasmi ah kooxaha ka baxsan banaanka Yurub, saddex way iyagu guuldaroneedno. Flamengo ayaa la 81-dii garaacday, Independent wadanka Argentine laga leeyahay 84-tii, Sao Paulo wadanka Brazil waa 2005-tii. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa haysta laacibin cajiib, isla markaana doonaya.
Koobka inay qaadaan. Sidoo kale, ma jiraa laacib hore ugu soo guuleystay koobkan oo iyadu haatan Liverpool u ciyaara? Ha, waa uu jiraa. Waxaa la yidhahdaa Xherdan Shaqiri. 2013-kii ayuu isagu Bayern Munich isagu usoo qaaday. Haddii nadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ku guuleysato, waxay noqon doontaa laacibkii kooxdii labaad ee Ingiriisa iyadu ku guuleysto. Manchester United ayaa boqorada hadda Ingiriiska oo iyada keliya ayaa haysata. Marka waxay noqon doontaa kooxdii labaad, fursad ayayna u haystaa rikoorka inay barbareen. Sidoo kale waxay barbareyn doonaan Talyaaniga, maxaa yeelay koobkan dhowr koox ayaa kaga guuleysatay 2010-kii, 2007-dii iyo weliba 2010-kii ayay haystaan kooxaha Talyaaniga ay koobka naadiyada dunida. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka waxay doonaysaa in koobkan iyadu Yurub waa laga baqaya haymanadeedii amaba sida u weyneyd awood ama qabkeedii Yurub ayaa leeyahay way xafidan doontaa haddii ay garaacdo nadiga Flamengo, islamarkaana koobkaas ay ku guuleysato. Haddaba ninka la yidhaahdo Mino Raiola ayaa afka furtay laacabka kooxda kubadda cagta Paul Pogba ayuu ka hadlayo. Ninkan wuxuu sheegay si cad inuu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin wuxuu yidhi kooxdu waa inay caawisaa, waa kooxdu si ka wanaagsan hadda inay caawisaa, kooxdu in mashruuc ay la timaadaa, kooxdu inay dagaalantaa, laakiin nin meel ebera iska joogaya ma jira ayuu leeyahay ninkii Mino Raiolaha. Ninkan ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta United inuu isaga tegi doono, Real Madrid uu ku biiriyo ama Juventus, laakiin hadda waxaa leeyahay United iyo Manchester United iyo weliba xidiga Pogba wakiilkiisu Raiola way isu ahaanaya, maxaa yeelay wadahadal baa u socdo, maxaa yeelay ninkii Haaland ahaa ayuu lacag ka daadsan rabaa, markaas ayuu keeni rabaayo. Sheekadu marka si wanaagsan ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi Goal qaybteeda Englishka ayaa warkan daabacdayo. Waxa uu isagu sheegay Paul inuu doonayo inuu guuleysto islamarkaana faraxsanaado. Sidoo kale wuxuu doonaya koobab iyo weliba tartan inuu ku guuleysto buu yidhi, waana wax muhiima kooxda kubadda cagta United inuu la sameeyo uu doonayo buu yidhi. Wuxuu sheegay in Real Madrid ay soo doonato lacabkan islamarkaana aan loo ogolaanin inuu dareemay xumaan, sababtoo ah wuxuu sheegay Pogba inuu Faransiis ahaa, Zizuna oo Faransiis ahaa, si wanaagsan ayuu markaas Zizu taariikhda kubadda Faransiiska door weyn uga qaadan lahayd buu yidhi waayihiisa. Sidoo kale laacibkan qadka dhexe ayaa isagu wuxuu sheegay in ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka, isla markaana boos kala duwan uu ka ciyaari karo, waxaana uu tusaale usoo qaatay meelo kala duwan oo ninkan uu kasoo ciyaaray. Sidoo kale Neymar waxaa leeyahay waayihiis waa gabagabo. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa leeyahay rajabel ayay dareemaysaa kadib markii ninkan qiimihiisa hoose u dhaceen. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya inta uu meelaha maaragtay inuu isqurxiyo oo isagu tinta xirxiirto, uu meelaha wareego oo isagu sarwaal maaragtay bac lagu siibayo gashtay iyo waxaasuu meelaha iska daba wareegaya, habarta habeenkan gabar ku dhago, habeen kale midkaa la burano, habeen kasta kalaabkaa joogo, waa isaga daba timid. Qiimihii waxaa leeyahay qiimihiisi hoos buu u dhacay, ninka gabagabadiisii buu maraya. Transfer Market waxay leedahay ninkan qiimihiisu wuxuu maraya markii ugu horeysay meeshii ugu hooseysay, hoos ayuu usii dhacayaa tan iyo markii isagu sare u socday. Ninkan Santos isagu usoo ciyaaray ayaa Barcelona kaga soo biray halkaasi, inkastoo qiimaha saxda aan la sheegin, haddana Barcelona horumar weyn buu ku sameeyo. Hadda nadiga kubadda cagta ee iyadu PSG ayuu u ciyaaraa kadib markii 222 mil isagu ugu soo biray. Transfer Market waxay ku waramaysaa qiimihiisu wuxuu gaaray 160 isagu milyan. Waxaana leeyahay ninkan qiimihiisu hoos ayay u socdaano. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya weliba lacag 20 milyan hoos inay u dhici karaan. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG ayaa tani walwal ay gelin karaysaa sababo ku aadan qiimihiisa oo hoos u dhacaya maalinba maalinta ka dambeysa. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa go'aansanaysa xidigan inay eegto haddii wax badan uu soo kordhinayna Barcelona iyo meesha uu doonayo ayaa leeyahay hala siiyo. Real Madrid xitaa labada waaweyn ayaa lagu leeyahay waa lagu khaarijin doonaa, maxaa yeelay waa ka walwalaysa haddii qiimihiisa hoos u dhacaan, waxay tahay mid iyadu walwal kale keeni karta. Mundo Deportivo wadanka Spain ayaa dhowaan iyadu weerar ku qaaday naadiga kubadda cagta Barcelona kadib markii iyadu ninka dhowaan uu ka dalbaday 3.5 milyan, markaasoo isagu mushaaraadkiisa qayb ay ka ahayd. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG ayaa leeyahay iyadu way eegi doontaa haddii labada camaaliqo ay siin doonto xidigan, sababtoo ah qiimihiisu maalinba maalinta ka dambeysa waxaa leeyahay uu sii lumaya. Real Madrid ha isku taagtaagina, sababtoo ah Real Madridii la yaqiinay baa timid. Sababtoo Real Madrid waxaa lagu leeyahay tani waa laga yaaban yahay. Real Madrid haatan socota ma sahlan absolutely. War Real Madrid hadda joogta waxaa lagu leeyahay 12-kii kulan ee ugu dambeeyay wax guuldarraa maysan soo gaarin. Real Madrid an Barcelona ka hortagtay oo Valencia loo dhiibay oo Espanyol loo dhiibay oo sidoo kale Deportivo Alaves la ciyaartay oo Real Sociedad la ciyaartay oo Eibar la ciyaartay oo Real Betis la ciyaartay oo Leganes la ciyaartay. Ku daro intaas waxay ahaayeen horyaalka. Club Brugge ayay kula ciyaareen Champions League, PSG ayay kula ciyaareen, sidoo kale Galatasaray ayay ku ciyaareen. Intaasoo kula lagama badin baa lagu leeyahay. Real Madrid waxaa lagu leeyahay difaaceeda iyo qadka dhex horumar buu sameynaya, xitaa goolhayaheeda waxaa lagu leeyahay wuxuu ku guuleystay ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois shan kulan oo xiriiri shabaqiisa inuu xafito. Leganes, Real Betis, Eibar iyo weliba Galatasaray ayaa lagu leeyahay. Ma waxaasaa marka aan sahlanayn marka Galatasaray laba jeer ee weliba waxaas hal gool maysan ka dhalina lagu leeyahay.
Haddaba naadiga camaaliqada ee Madrid ayaa lagu leeyahay keliya lix gool ayaa laga dhaliyay 12-kaasi kulan. Marka Real Madrid waa laga baqayaa bay leedahay jariirada AS. Sidii la isugu taagtaagi jiray ma jirto. Zizou wuxuu soo celiyey sharafkii iyo qabkii ay lahayd naadigan iyo sida looga baqi jiray. Inkastoo Madridiyiinta toddobaadkan ay lahaayeen "Ilaahay Liverpool naga naje, Allahuma najina min Liverpool", iyadoo sidaas ku ducaysanaya in badan la arkay, haddana waxaa la leeyahay looma baqayo xitaa haddii City loo dhiibay, sababtoo ah waxay haystaan difaac bir ah iyo qad dhexe oo ka kooban kuwa aan sahlanayn, derbi uu ugu horeeya Casemiro, lagu daray xidiga Valverde. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa laleeyahay wax badan ayay iyadu ka samayn doontaa Yurubo sanadkan. Kooxaha waa loo baqaayo, iyaga ayaaba loo baqayaa, City iyo weliba kuwa kale ee loo dhiibay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii aanu eegna kulamo xiiso badan ayaa maanta la ciyaari doonaa. Everton iyo naadiga kubadda cagta Arsenal kulan xiiso badan ayay ciyaari doonaanoo naadiga kubadda cagta ee Bournemouth iyo weliba Burnley way ciyaari doonaanoo Everton iyo weliba Arsenal waa 3da iyo qadar 30 daqiiqo galabnimo. Insha Allah waanu falanqeyn doonaa ciyaarta. 12-ka maqribnimona waxaa jira kulamada Bournemouth iyo Burnley, Aston Villa iyo weliba Southampton, Brighton iyo weliba Sheffield, nadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo Crystal Palace iyo weliba Norwich iyo weliba Wolves, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo West Ham dib ayaa loo dhigay. City iyo Leicesterna waxay ciyaari doonaan. Ninka Tintala wuxuu wajihi doonaa Vardy, ninka cajiibka ee falaarta la moodo oo markuu dhaqaaqo saaruukhdii uu gamayay ninkii ahaa Kim Ung Jong uu isagu sidaas u cararayo aan tabar loo haynin. Marka naadiga kubadda cagta ee City caawa, walle walle, caawa City waa ku jirtaa, waanu eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona way ciyaari doontaa 12-ka maqribnimo, iyaduna ciyaartaasi waan falanqeyn doonaa haddii uu Rabi raalli iyadu ka noqdo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna waa daawan doontaan falanqeyntooda, 8:30 ayay noqon doontaa ciyaartaasi. Koobka naadiyada dunida ayaa la caleema saari doonaa boqorada. Marka kulankaas iyaguna boqorad bay noqon doonaa haddii ay badiyaan, waa haddii la garaacana waan idiin soo sheegi doonaa. 8da fiidnimo Inter iyo Genoa ayaa jiri doonto kulan xiiso badan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam. Sheena waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo ka mid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga.